Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin waalaa aalihi wasaxaabihi ajmaciin. Waa mahadsantihiin. Maanta oo runtii ay taariikhdu tahay bishii shanaad ee taarikh 5 ee bishii 10aad ee 2019-ka, waxaa noo qabsoomay kulan wasaaradda gaashaandhigga ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo u qaybsamayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wadamada ee saaxiibada aan nahay, oo runtii loo wacay taarikh 17-dii bishii sagaalaad ee 2019-ka. Runtii waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin in ay soo xaadiraan. Wuxuuna ahaa kulan runtii aad iyo aad u muhiimsan, maadaama aan ku jirno dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii shaqo badan noo qabsoontay, shaqooyinkaasna ay ka mid ahaayeen in sare loo qaado tayada ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala duwan. Waxayna ahayd kulan runtii aad iyo aad isxog wareysi ah, aan isku wareysanay waxyaabihii noo qabsoomay sanadkan iyo waxyaabaha aan rabnay inaan qabanno iyo wadamada ay joogaan qaabkii iyo wada shaqeyn dhow aan u yeelan lahayn uguna faa'iidaysan lahayn fursadaha ee jira. Waxayna ahayd kulan aad iyo aad u muhiimsan runtii ay qabsadeen wasaaradda gaashaandhigga ee qeybteeda ee civilian oversight-ka iyo taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wakiiladii military attachiyada ee dalka dibaddiisa noogu maqnaa. Runtii waxayna nala wadaageen warbixino aad iyo aad u muhiimsan iyo caqabado jira oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Runtii wuxuu ahaana kulan runtii aad iyo aad u wax badan ayuu ka bedeli karaa. Waxaan dhihi karnaa waxay joogaan dalalka aan saaxiibadu nahay ee dhinaca arrimaha ciidamada ayay wakiil noogu yihiin. Dhanka tababarka waxbay ka bedeli karaan. Waxaa runtii kulankan wax zaid uu ka bedeli karaa xiriirada, sidii lagu xoojin lahaa ama laisugu soo dhaweyn lahaa labada wadan ee dalalka ay joogaan ee dalkeena Soomaaliya. Waxaan runtii ka faa'iidnay waxyaabo aad iyo aad u badan. Waxaa qayb hataa weliba ka ahayd, maadaama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu cusub yahay, inay soo galaan oo la fadhiisto, ay wareystaan, las wareysto, ee warbixin ay ugu bixiyaan dhanada wadamada ay joogaan. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad ugu qiimo badan ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ee ugu wanaagsan ee runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana runtii insha Allahu aan rajeyn doonaa inaan sii joogtayno in kulamada noocan oo kale ay dhacaan si aan ugu faa'iidaysano fursadaha meel kasta ay jiraan. Runtii taas ayaan dhihi karaa. Qaarkooda runtii meel dheer ayay ka yimaadeen, aadna ugu mahadsan yihiin in wicitaankii aan wacnay ay noogu yimaadeen. Runtii waxaan is leeyahay waa guul runtii guud ahaan dhammaanteen noo soo wada hooyatay.